Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa hadal uu shalay sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo kaga hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood, isaga oo si ka duwan uga hadlay wararkii hore ka soo bixi jiray maamulkiisa kuna saabsanaa cidda ay dagaalka ku hayaan ee ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Haddaba soo noqoshada hadallada isweydaarsan ee aan isku jihada ahayn ee maamulka Somaliland waa wax intii dagaalku socdayba ee laga bartay maamulkaasi, waana arrinta muujinaysa isku dhexyaaca weyn ee ka jira gudaha maamulka Somaliland. Arrintaasi barnaamijkeena qaybta hore ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa iyo welibana hadallo si weyn isu dabamarsan oo kasoo kala baxaya maamulkiisa gudihiisa. Qaybta kale barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa yaa ka dambeeya qaraxyada iyo sidoo kale dilalka qorshaysan ee lagu hayo gobolka Gedo mas-uuliyiintiida, hadday noqoto saraakiisha ciidanka ee ugu firfircoon ee gobolkaasi oo hadda ilaa iyo dhowr sargaal la dilay intii isbeddelku ka dhacay Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ugu dambeyntii shalay uu ku dhaawacmay guddoomiyihii gobolkaasi Gado. Arrintaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybta dambe aynu ku falanqayn doonaa. Labadaasi arrimood ayaan daawadayaal aan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Adiguna daawade qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb oo barnaamijka halkaasi kaga qayb qaado. Sidoo kalena channelkeena kusoo biir adigoo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn daawadayaal haddaynu ku bilowno, Muuse Biixi shalay wuxuu ka hadlay magaalada Hargeysa, wuxuuna soo hadal qaaday xaaladda magaalada Laascaanood. Maamulka uu hoggaanka u haya Muuse Biixi intii uu dagaalku socday waxa uu maalinba soo saarahayay war-saxaafadeed ku saabsan cidda ay kula dagaalamahayaan magaalada Laascaanood. Marar fara badan waxaa ka soo yeedhay inay kula dagaalamahayaan kooxa argagixisa iyo kooxa nabaddiida. Mararka qaarkoodna waxa ay sheegeen in dad sharaf leh oo garaadadii iyo ismadii gobollada SSC ay kula dagaalamahayaan. Mararka qaarkood waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal kula jiraan oo halkaasi ay kula dagaalamahayaan. Waxay mararka qaarkood sheegeen in Puntland ay dagaalka qayb ka tahay oo ay halkaasi ay kula dagaalamahayaan. Mar kale waxa ay sheegeen in Itoobiya iyo Geeska Afrika ay argagixiso ay ka difaacayaan oo ay kula dagaalamahayaan gudaha magaalada Laascaanood. Mar kale waxa ay sheegeen in Itoobiya lafteedu ay dagaalka qayb ka tahay oo ciidamo xuduudda ka soo gudbay ay kula dagaalamahayaan magaalada Laascaanood. Waa isdiidooyinka laga diiwaangeliyey maamulka Somaliland intii uu dagaalku socday. Balse mar kale Somaliland shalay madaxweynahoodu waxa uu ku dhawaaqay in dad reer Somaliland ah oo isla dadkii deegaanka ah inay kula dagaalamahayaan, isagoo sheegay in arrintaasi ay dharbaaxa xun uu kala kulmay si aan la filahaynin ay xaaladdu ay ku noqotay. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay maamulka Somaliland isku jiha iyo isku jitoon uma socdo. Isla shalay war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland waxaa lagu sheegay in kooxa nabaddiida ay halkaasi ay kula dagaalamhayaan. Dagaalka maalmihii dhoweyd ilaa iyo haddana weli hakadka ku jirana sababta hakisa waxay ku sheegeen inay ku jebiyeen kooxihii nabaddiidka. Isla daqiiqado ka bacdi waxaa ka dambeeyey hadalka madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Somaliland gudaheeda dad isla reer Somaliland, waa sida hadalkiisa u dhigay, inay halkaasi ay kula dagaalamhayaan. Wuxuuna sheegay dad nidaamka dawliga ah ee maamulka Somaliland, waa sida hadalkiisa u dhigaye, wax ka tabanaya inay halkaasi ay kula dagaalamhayaan. Waa qiraal toosa oo uu ku caddaysanhayo Muuse Biixi in uu dad shacab halkaasi oo dadka deegaanka ah inuu ciidamadiisu ay kula dagaalamayaan oo halkaasi uu ku laynayo. Waa qiraal toosa. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku barakacay, dad baa hanti ku beelay oo la burburiyey hantidoodii. Umuurahaasi oo dhan waxa uu si toosa u qiranhayaa in maamulkiisa iyo dad shacaba oo dowladdu isagu madaxweynaha u yahay, waa sida hadalkiisa u dhigay, wax ka tabanaya inay meesha ay ku dagaalamhayaan. Haddaba waa arrin maaragtay caddayn haysa hadalladii horay ee maaragtay waxa weeyaan loogu sheegay ahaa in maamulka Somaliland uu duulaan cad oon leexleexad lahayn inuu dad shacaba ku soo qaaday. Dadkii maaragtay ay shalay ku sheegayeen argagixisada, dadkii ay ku sheegayeen dowladda federaalka, dadkii ay ku sheegayeen Chinaha, dadkii ay ku sheegayeen Etoobiyaan ka soo tallaabay xuduudda oo halkaas ay kula dagaalamayaan. Ugu dambeyntii Muuse Biixi waxa uu qiray inaysan waxaasoo dhan ahayn, ay yihiin dad nidaamka dowladda maaragtay wax ka tabanhaya, ciidamadooda iyo isaguna maaragtay iyo iyaguna ay halkaas ay ku dagaalamayaan. Waa qiraal marka toosa oo aan maaragtay waxa weeyaan caddaynhayo oo uu ku qiranhayo xasuuqa iyo dhibaatada iyo barakaca iyo qaxa uu halkaasi ka sameeyey. Marka waxa weeyaan wax badan ayaa saxaafadeeda kala duwan ka soo haray, laakiin ugu dambeyntii Muuse Biixi isagaa qirtay xasuuqaasi, isagana lagula xisaabtami doonaa. Dhinaca kale.
Waxa uu sheegay in dharbaaxa xun uu kala kulmay oo lagu jebiyey meesha. Marka caano ugama soo horreyn dad shacaba oo masaakiin oo waxba galabsanin ayuu guryahoodii ku burburinhaya oo guryahoodii ku maaragtay kusoo doontay oo kula dagaalamhaya oo uu ku xasuuqahaya dadku. Marka magacmahay horsan lahaayeen. Taasna waxaa moodaa inuu ku qirtay in maaragtay waxa weeyaan dharbaaxa lagu dhuftay oo sidii ay moodayeen si ah ay kaga soo baxday dadka. Marka wuxuu malaha isaga xisaab iskoogu dhufsaday in si dhib yar dadkaasi intuu ku durduriyo oo uu ku xasuuqo, magaaladan uu ku qabsado, dadkuna ay qaataan wax noocaas. Balse laakiin waay dhinaca kale ay isu rogtay, sida ay rabeen iyo sida uu rabay toona way noqon weyday. Taasna waa intaasaan kaga gudbaya. Arrinta kale jirtay halista waxay tahay, weli arrintaasi isagoo qiraalka ka samaynhaya oo dadka shacabka inuu meeshaas ku xasuuqaya uu isagu ka samaynayo, qorshe kale waxaa socda la ururinhaya xataa ciyaalkii darbijiiftahaa iyo kuwii maaragtay maandooriyaha isticmaalahaya ee aan waxba xeerin haynin, ciyaal xabaglaha, kuwaasi oo meesha Mandheere la dhaho maaragtay waxa lagu ururinhayo, tababar loo furay si dagaalka loogu soo shubo. Qorshaha ay kooxda Muuse Bixi ay degsatana waxaa ka mid ah in xasuuq welibana aargoosi isir ah ee maaragtay inuu halkaasi uu ka sameeyo. Inta ku agdhow ee arrintaasi kula talin haysana waa in caqligu uu ka fooraro waqtiga la joogo iyo maaragtay dhibaatada meesha taalla marka la fiiriyo. Waa dad aan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda dadkaasi oo wiil iyo abtiga isku ah aan marnaba ka talinayn. Marka waxaa muuqata qorshe ah in maaragtay dadkaasi xabaglayaasha intii lasoo guro oo lasoo daadgureeyo oo hub loo soo dhiibo in dadka lagu xasuuqo sida ayagu qorshaysanayaan. Laakiin sida Ilaahay ka dhigaya noqonaysaa markasta. Dadka deegaankuna waxaad moodaa inay wax badan ay ka warhayaan. Marka qorshahan inuu hadda ciidankiisa kala baxo, in xaaladdu intii dhacdee dhibaato iyo khasaaraha in halkaasi lagu dhaafo uma cuntama hayso Muuse Bixi, siday xoguhu tilmaamayaan iyo welibana dadka ku hareeraysan talada ay siinaya intuba, in halkaas ay musiibo ay ka dhacdo oo dagaalku uu daba dheeraado, dadkaasina ay isnacaan, waxa weeyaan magaaladana isku dayaan inay burburiyaan inta hadhay. Qorshe noocaasaa socda, laakiin qorshaha Allah ayaa mar walba hirgeli doona. Intaasna arrintaas oo tala xun oo maaragtay aan waxba aakhirana aan maaragtay waxa weeyaan meel gaadhsiinaynin oo naar iyo cadaab uu ku mutaysan, adduunkana foolx iyo ceeb ceeb uun uu kala kulmay ayaa maaragtay laguna talinaya. Isaguna weli aad mooddaa inuu kusii dhagaadagya. Waan waan iyo dhexdhexaadin fara badanaa socota Etoobiya dhinacaas ka socota, mucaaradka maamulka Somaliland halkaasay ku sugan yihiin, wafdiyo loo soo diray baa jira, balse laakiin dhinaca Muuse Bixi weli arrintaasi waa ay ka daadegi leedahay, umana muuqato. Arrintaasina iyadana waa jirtaa, balse laakiin meesha ay ku dambaysa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu kusoo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Tanna dabadayaal waxaan aadaynaa dhankaas iyo gobolka Gedo oo ay iyadana ka taagan tahay dilal qorshaysan oo welibana lala beegsanayo mas-uuliyiinta gobolkaasi, sida saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo. Xaalado adag oo isbiirsaday ayaa ka taagan gobolkaasi Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, waxayna isugu jiraan amni darro iyo arrimaha biniaadanimo iyo sidoo kale khilaaf maamul oo dhowaanahanba ka jira gudaha maamulkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa Gedo ka dhacayay weeraro qaraxyo ah oo lagu beegsanhayo mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha muhiimka ah ee howlgallada gobolkaasi gacanta ku haya. Waxaana ugu dambeeyey weerarkii isqarxinta ahaa ee shalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Afhayeenka haddaba maamulka gobolkaasi Gedo oo isagu lagu magacaabo Cali Jubba ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta kaga hadlay xaaladda guud ee gobolkaasi iyo qaraxyada ee ku soo batay ee gobolkaasi oo ahaa gobol amniya muddooyinkii lasoo dhaafay, balse laakiin hadda isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay laftiisa waxaad moodaa saameyn amni iyo sidoo kale mishinno meelo ka baxsan gobolka laga soo maleegahayo inay ku soo badanhayso. Haddaba Cali Jubba ayaa tuhun weyn ka muujiyey qaraxyada bartilmaameedka ah ee lagu leynhayo mas-uuliyiinta gobolka, kadib markii qaar ka mid a xubnaha maamulkaasi oo ay saraakiil sarsare ay ku jiraan la dilay iyo halka kuwo kalena lagu dhaawacay kadib qaraxyo loo dhigay oo la qorsheeyey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in saddexdii qarax ee u dambeeyey ee ka kala dhacay degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Baardheere ay ka dambeeyeen dad shurka la ah kooxda argixisada Al-Shabaab, islamarkaasna ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka gobolkaasi Gedo. Waxaa jira tuhun badan oo aan isleeyahay hawshan in argagixisada lagu weheliyo ama shurka lagula yahay oo ay abaabulhayaan ama ay ka dambeeyaan dad diidan nabadgelyada iyo horumarka gobolka Gedo, taasi oo tuhuna ayaanu qabnaa, ayuu ku yidhi afhayeenka maamulka ee gobolkaasi Gedo. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in qaraxyada ka dhacaya gobolka Gedo ay ka duwan yihiin kuwii horey uga dhacayay dalka intiisa kale, islamarkaasna ay u muuqdaan kuwo lasoo maleeghayo oo lagu beegsanhayo hal doorka gobolkaasi oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xilalka haya iyo saraakiisha u xilsaaran ammaanka ee ku sugan ee gobolkaasi Gedo, ayuu ku yidhi afhayeenka maamulka gobolka Gedo. Qaraxyada noocan ah ee ka dhacaya gobolka Gedo ee ugu dambeeyey kii shalay iyo labadii ka horreeyey ee lagu beegsaday taliya Bakaal Kooke iyo taliya Maxamed Aweys waa saddex nooc oo ka duwan qaraxyadii kale ee ka dhacayay dalka intiisa kale, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo tuhunada ah, markii hore taliyihii ugu horreeyey ee la qarxiyey ee ka bilaabantay taargeesiga mas-uuliyiinta iyo saraakiisha waxa uu ahaa taliya Bakaal Kooke, oo ahaa ninkii hay-adda NISA u qaabilsanaa gobolka Gedo, waana ninka la aaminsan yahay amniga gobolkan oo ah gobolada ugu amniga badan koonfurta Soomaaliya, ninkii gacanta ku dhigay ee amniga waxbedel isbeddelka ku sameeyey. Balse laakiin tuhun ah dhinaca hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan taliyaha NISA Mahad Salaad, ayuu tuhunkiisu soo galay. Haddana intii ka dambeysay qaraxyadan ilaa heer ay gaadhay in guddoomiyihii gobolka Gedo shalay lagu dhaawaco qarax ismidaamin ah oo lasoo qorsheeyey ayay gaadhay. Haddaba qaraxyada noocana waxaa nasiib darra ah in tuhunadaasi qaarna ay soo lug ku soo galahayaan ee dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, qaarna ay dhinaca maamulka Jubbaland ay lugaha ay la soo galahayaan. In la isku bahaysto dadka haldoorka u ah gobolkaasi Gedo sidii loo layn lahaa, iyadoo oo shirka lala galahayo kooxaha argagixisada oo hadda iyagu u muuqdaba kuwa la adeegsanaya mar kasta oo siyaasiyiinta arrimaha siyaasadda isku haya ay isku adeegsanayaan, waa nasiib darre marka inteeda leeg. Waxaana muuqata in arrimahaasi dalal iyo dalka Soomaaliya gudihiisa lafteeda intuba ay ku jiraan oo arrintaasi gacan laga siinhaya dadka ee lagu laynhayo sida macno darrada ee saraakiisha iyo haldoorka gobolkaasi. Waxaad moodaa gobolka Gedo in duulaan laba dhinaca lagu soo qaaday, mid dhinaca Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaad moodaa inay ku jirto cuqdad ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaha Kismaayo, isaguba cunaqabataynta iyo caburiska ku haya, labaduba ay iska kaashanayaan sidii dadka gobolkan indhaha u ah meesha looga saari lahaa si ay ugu suur gasho danahooda guracan. Wixii kasoo biira haddaba umuurahaasi qaybaha kale barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo afmeeri ta barnaamijka mid.